Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Sabaax alkheer, good morning, subax wanaagsan meel walba adduunka ka joogtiin ayaani leeyahay. Kusoo dhawaada morningeena saaki iyo waxa aan qabanay. Alxamdulilah, videogan waan iga soo daahi, karaali noqda. Saaki waxaa xil fiican inuu soo gaaray ahayd, laakiin waa iska mashquulay. Saaki waxaa waaye quraacdeena canjeera bay ahayd. Canjeelo baan duwanoonaa. Saa ujeedin, canjeeradan quruxda badan yaa dubi karo? Ani lee dubi karo, qof dubi karto canjeeradan saan qurux badan ma lahan. Kabtanka marka laga soo tago, asxaabteeda aada u mahadsantihiin. Dadka channelkan kusoo biiray waxaa leeyahay welcome, soo dhawaada. Guriga waa gurigiina, gabadhana waa gabadhiina, hee, channelkana waa channelkiina. Sida quruxda badan ay soo booqateen, commentiga quruxda badan ay iga baxsanaysiin, aada iyo aada u mahadsantihiin. Awaalkiina Jannat Alfirdoos Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaa ka baryanaa inta wax xaasanin inay wax kheyr qabo Ilaahay siiyo, inta awlaad la-aan ahna awlaad saalixiin baariyin inuu Ilaahay siiyo, inta muraad leh iyo kurbahaasatan Ilaahu adaa weyna waxaad qaadi kartid ka qaad. Canjeeradeedii markaa soo dubtay kadib, maxaa noo yaalo? Shaaha soo saarnayna. Saa ujeediin, canjeeradaas quruxda badanaa soo dubay. Kabtanka markaa soo tagay, canjeeradeeda iyo ammaanta isku wada maanta luuqaata ayaa dee asxaabteeda ammaantaas ininka ay ammaanteene waa isku bogbog. Marka ani ammaanta iga badiseenno. Shaaheygii waa soo saaray, intuu saaran yahay dhammaan lodaaga waa maya. Kadibna waxaa waaye darmuuskeygii baan shaahigii soo shubanayaa. Kadibna waxaa waaye halaha dhan intee loo maqan yahay waaye, ma ogi meesha oo maqanahay. Shaahii markii lagu soo shubto, waxaas oo soo qaacaas ujeediina dabeel leh waaya oo hadaay darmuuska wax ina umaleysin qaac inuu kusoo socdo. Qaboob saaka dabeel horta zaa-id aa socotay, ma aqaan ani xaafadeeda keligee miya iyo waxa dhamiya. Kadibna kuleelaa ka dambeeyay. Maxaa ka rabtaa aadan? Kuleel la sheega ma qabno, laakiin qaboobiga zaa-idka saaka horta aroorta hore dabeela socotay. Haddana waxaa jawiga iska normal waaye, alxamdulilah. Inta Xamar joogto kulley way ogtahay. Ani waxaa canjeeradeedii kooda hore duwa, shaahiga karinaya. Kadib ma maraqi ama wax lagu cuni lahaa, ama fuul ha ahaado ama ukun ha ahaado, waxa lagu cuni lahaa waa u dambeysiiyaa. Maraq yaraan rabaa inaan meeshaan kusoo karsado. Already hilibka oo iisii saarnaayba, baradhada bisaa dhiman in lagu daro oo lagu bisleeyo. Maraq kariyoona la sheegayo soo ma aha, dhowr mar ku jiraan maraq karinaayo. Alcumuum, iscaajada maqlisin saanii sheegay, xaafadda agteeda dhismo ka socoto, marka qaw iyo quwadaas waa u dulqaadan kartiin le yaa asxaabteedii. Gabar abaaya soo weydiisatay guryaha kirada oo Madiino meeqa waaye. Kolley horta ma kala duwan yihiin kirooyinka Madiino. Guriba guriga oo laami uu dhow yahayna waa kasii qaalisan yahay guriga kaleento. Marka xaafad xoogaa gudaha hadaa soo gashadna waa iska macquul, meel xoogaa gudaha hadaa sii gashadna waa iska dhexdhexaad. Adi guryaha Madiino oo dhanka macmacaanka hadaa ka hadlo, waxaa waye kirooyinka filooyinka marka ay tahay 350, 400. Waa markaa ka hadlaayo ee laamiga u dhow yihiin waay 350, 400, 300, ugu dambe 300 waa lagu helaa markay laamiga u dhow yihiin ama laamiga hal wadoo kale u jiraa. Marka xoogaha gudaha aad soo gashidna waxaa ku helay 250 filooyinka markay yihiin filo nadiif oo bac ah oo dhismooyinkan hadda socda markay yihiin 250 ay u badan yihiin. Dhismooyinkii hore markay yihiin maybe inaad ku heshid 200, 200 ka yar filo ma ku heli sidaa maleyna. Haddaan kasoo tagna apartment aan ka hadalnay, apartmentigana iyagana waxaa waa saasoo kaleento. Apartmentiga qaalisan waa ogtihiin maaha? Apartment saddex qol soo yahay, laba qol oo saddex qol soo ah aa 250 ku hele. Iyagana waxaa waaye laamiyada ay u dhow yihiin. Guryaha laamiyada u dhow guryaha kale waa ka qaalisan yahay. Intee kaala soo xiriiraya dhahda abaayo, waxaa iila soo xiriiray Snapchatkayga, pin kugu soo qaban doonaa insha Allah videogan. Commentigana waa kugu soo diray, hadaa aragti pinkaas soo raac, Snapchatkayga ku geynaa, meeshaas kala hadleyna insha Allah wixii information ah. Intaas hadaa ugu baxo, abaayada ah isoo codsatay waa kaas. Waxaa rabtiin insha Allah isoo weydiiye. Waxaa yani aqaan waa nii jawaab, waxa aqoonin ma aqaanin maaha. Maxaa kaleento? Waa ujeedeen farinjeerkii baa nal laga soo dhigay, ilaan bishii baa gabagaba ahee, waa lasoo cabeyn rabaa hadduu Ilaahay idmo. Inta lasoo cabeyn ka horna waxaa waaye in laska nadiifiyo maaha, wixii halaabay wax dhan laska tirtiro, laskasoo nal lagasoo dhigo. Kadib waxaa soo ujeedin nadaafada baan hayaa saaki hoosheeni iyo waxa aan qabanay canjeerada. Kadib markaan farinjeerka iska soo nadiifinay.
Guryaha iska soo hahaaqay, waa soo tirtiraa. Howsha waxaa subaxa hore markaa iska qabatid macaan waay, maaragtay, dhag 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 aa kasiiso waxaaga dhan. Waxaa waaye nasiino time aa qaadanaya fiican. Kadibna waxaa waaye hee, video ilaa intaan haddaa soo gaartay aa weli like siin, please waxaa kaa codsanaya inaan like siisid videoga, meel dheer aa gaarsiisin. Share haddaa awoodiin share noo dhahdiin, aad iyo aad aa kaaga mahad celinaa. Asxaabtaada aa la wadaagtid. Haddaa channelka cusub tahayna oo marka ugu horeysa aan ahay aa kaaga soo horbaxo, please waxaa taawanaya subscribe, kadibna gambaleelka shido siday kugu soo gaaraan fiidiyoowada aan soo dhigo, insha Allahu tacaala. Wax su-aala haddaa qabtiin dhanka commentiga waa igu reebi kartiin. Waxa aa ni dheerahay ama waxa aa yani oo ni faa'iidi karo, insha Allah, saa nii sheegabo waa nii soo jawaabi doonaa. Waxaa aqoonina maba aqaani, soo maaha? Meeshaana wax kala faa'iidaysana waaye. Aada amaadsantiin commentiyada quruxda badan aa iisoo qortay mar walbo, waana hadday ahaato, dhiirigelin hadday ahaato, wax isku sheeg hadday ahaato, dad oo waxaa igu xiran, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahay hee ma iiga idinka qaado, saas ma ahayno? Soomaaligan iga saxaya hadda iga qalooday. Marka dad wanaagsan aa igu xiran, dadkii dad wanaagsan leh wax isku sheegaba. Kadibna waxaa guriga geesaan baan clear ugu dhigaan, tirtiray. Maxaa ku xigo? Dhuxul kuwa karkaasna yaa lagu mashquulin. Hadda kadib aa nadaafada la rabaa in lagu qabto, waa ogtiin oo quraacda iyo sida wax loogu karkariyo waaye. Kadib markaa guryaha iska soo hahaaqo, soo tirtiro, ani sida caadadeeda inaan uunsi ama luumaan soo shido waaye subaxda hore, waaba jadwalkeygay kamid tahay. Kadibna jikada iyo waxaas iska hagaajina, iska hagaajina, laana jikada banaanka ay ku taalaa. Aad iyo aad amaasan tahay. Videogan video ku xigo intaan ku kulmi doono, waxaan niga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Unsigeygina waa kaase, gurigeygii clear baan kasoo dhigtay. Subax aad u qurux badan ay ahayd. Ininkana waxaan rajeynaa subaxdiin ina sidaan oo kale ee nii ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.